Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo muddooyinkii ugu dambeeyey dibad wareeg ahaa ayaa la sheegay in Muuse Biixi cafis loo weydiiyey uu ku oggolaaday in boqorku dalka yimaado. Waxgarad ka soo jeeda beesha Boqor Cismaan ayaa Muuse Biixi iyo Buurmadow ku wada hadashiyey khadka telefoonka, sida ay sheegayso oo xogta ay helayso shabakadda Hadhwanaag News. Muuse Biixi ayaa doonaya in laba arrimood uu ka caawiyo boqorku. Labadaasi arrin oo ah in marka hore boqorku wadahadal la furo garaadada beesha Dhulbaantay ee dagaalka kula jira xukuumadda Muuse Biixi, iyo sidoo kale in boqorku uu hogaamiyo bahda dhaqanka ee ka qaybgalaysa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo deelanayaan dhowaan, taasi oo ay xoguhu sheegayaan in Muuse Biixi guddi uu arrinkaasi u magacaabayo uu doonayo inuu ku daro madax dhaqameed uu hogaaminayo Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow ayaa waraysiyo badan oo uu bixiyey intii uu dibad joog ahaa si adagu mucaaridi jiray Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, isagoo mararka qaarna si shakhsiya u wereeri jiray Muuse Biixi. Muuse Biixi oo aan looga baran in cidda ay isqabtaan uu caloosha ka jara ayaa haddii uu cafiyo Boqor Buurmadow waxay sawir ka bixinaysaa sida Muuse Biixi haatan u liicay, islamarkaana uu miciinbidayo baryada cid walba oo ku tuhmaya inay qacan ugu fidin karto xaaladda haatan ku gadaaman xukuumaddiisa. Cafiska Boqor Buurmadow ayaa kusoo beegmaya xilli Axmed Aadan Ismaaciil oo ah mas-uulkii ugu dambeeyey uu cafis u fidiyey Muuse Biixi markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Hargeysa ee gurigiisii aaday, xukuumaddu ka daba tagtay xabsigana u taxaabtay mas-uulkaasi oo kasoo jeeday hayb ahaan beesha Garxajis. Isku soo wada duuba, Boqor Buurmadow haddii la cafiyo ma ka badbaadi doonaa xabsiga, mana ka dhamayn doonaa ujeeddada uu Muuse Biixi ugu yeedhay ee ah inuu soo xirogeliyo beesha Dhulbaanta ee sheegtay in ciidanka Somaliland laga saaro deegaanadeeda?